Adigaa ku keenay, adigaa ku keenay. Meeshaan ka shaqaysaa buu macaan. Naaya fiiri, labadaa maalin dhaqdhaqdaa way boodkoodhe gurigayga baxday naftirkaa mukusaay. Waxaa samaynayana anaa og.
Waxaa samayn
Sheekadaa deersaan keentay anaa wadda cad ku marinaya. Waraa adigana ka daba kac, dhaqso iga bax guriga.
Soo bax.
Bax saa, waraa iga bax guriga. Wasaq xunaa tahaye.
Geey. Soo gala buu, cid kula hadli karta ma lahan. Inta fadhiiso. Eed, wiilkaada ma banaan ku bixiyey?
Anaa banaanka u bixiyey.
Maxaa u bixisa? Ani aabbaha soo xareynay.
Maxaa uga bixis? Maxaa dhaa wiilka ayuu yahay maba kasaay aniga.
Wiilkaa wiil miskiin waa.
Ani ma ii keentay bay dhahday wiilka isaan waa isaan waa may dhahday ninka asagoo qolka fadhiga dhex fadhiya arkay aniga.
Adii aabbayaa weyn, aabbaha keen guriga, aabbaha loo sheegay.
Aniga aabayaa weyn Maxaa la aabbaha hadduu guriga leeyahay anigana waa leeyahay moogido.
Asaga kaa weyn, laakiin guriga maamulka ee soo moogid.
Asaga haddii Asaga haddii lala soo tashto la tashayna anigana ligama maarmo, ma fahamtay?
Soo laguma sheegin.
Qofkaan wuxuu yahay ma kasaay ani.
Aqoonkaagan baan cunuga miskiinka.
Anigaba aqoon ma oga baaxan cunugan derbijiifka, ma fahantay? Asagaa sheegaysa, adaa kugu daraa.
Aniga?
Adiga naftirkaada.
Guriga cid iga bixi kartana Labadeen Haa.
Aniga maxay tahay? Adi maxaa tahay micnaha? Aabahay askale tii xuntaada ku dhashaa lagu celinaa. Sheekaa ii keentabe.
Ii celiya, waa kaasaaye.
Cunugan guriga iga bax.
Maka baxaayo, aabaha waxaa wax ka baxaayo malaha.
Miro salaamu calaykum. Guriga iga bax.
Maka baxaayo, guriga ilmaha iskale.
Xuntaada iga bax guriga, anaa iskal maaya. Waa idab daran tahaye.
Gurigaa ku keenay. Aniga aabbaheesa kuma keenin.
Nabad ku joog marka, nabad ku joog. Adigaa ku keenay, adigaa ku keenay. Meeshaan ka shaqaysaa buu macaan. Naaya fiiri, labadaa maalin dhaqdhaqdaa way boodkoodhe gurigayga baxday naftirkaa mukusaay. Waxaa samaynayana anaa og.
Waxaa samayn
Sheekadaa deersaan keentay anaa wadda cad ku marinaya. Waraa adigana ka daba kac, dhaqso iga bax guriga.
Soo bax.
Bax saa, waraa iga bax guriga. Wasaq xunaa tahaye.
Nabad.
Naagta adaa ku rabtaa miyaa micnaha waxa guriga kugula soo orordayso?
Haddaara waxay tahay nin rageed.
Naaya waa qaldan tahay, soco. Derbijiifyada marka hore ka daba ordaaye. Dhooxishaan xuntay anay maanta afka gursa igu soo kala taagtay soo ma ahan. Haddayna lugaha ii shumininaa ku dhahay sideeda camalaan ahay. Waxaa samaynayana anaa og.
Soo bax.
Abaa, qoftaan waa qayl badantaas ka dhaaf. Hana hala hadlin qofka inta aabba ka imaanayan hala hadlin. Aabbana waxa uu sheegay.
Waxa u sheeginaa hadda maalin kasta abooyo guri lagaa bixinaan fiirsan kar guriga ani adiga waa wada joogaynaa waa ka wada tegaynaa.
Qaylihi buuq ma fiican mugtaa in la kala aamuso fiican tahay.
Way qaldan tahay. Dharka xijaabka suuqa uga imaaday xitaa iskama bedelin, iriday ku bixine. Guriga ayad maa mas-uulka ee aabahaa mas-uulka ahe.
Hadda fiiri, hadda gurigan buuq oo ka dhaco aabbana oo ay ciidiga kala tagaan aan maxaa inta aadan?
Meesha ani aada ila aadin, ani adoo isku tolannaha, walaalo kala go'ayaan camalaan naha, inaa bana cidla ku dhaceen kala.
Midaas waa laga fiican yahay. Aabbahay hadduu imaadan waxaas u sheegay.
Saa qanacsanta ku sameyna, laakiin waxaa ogaataa adoo lagu qaylina inaan fiirsan karin aniga.
Abaa, caadi aan waxaas nin raga oo ahay ee kor uga bax, iska dhaaf ee qaylihi buuq waa laga roon yahay mugtay.
Maya, ani wax maba dhahaa, laakiin aabbaa u sheegaa. Aabba hadda oo runta u sheego way kaa degin, laakiin haddii saan looga aamuso maalin inay ku gumaystay bilaaba intaan bilaabto wax may ku dhahday?
Waxa miidhan guriga bax bisan, wax kale Wax kale ma sameyn.
Wax ka dhan kuu sameyn. Waa iga badbaada markaas eedo.
Buuq.
Eedo malaha.
Buuqaas waa laga fiican yahay, dhib malahan. Inta aabba ka imaanaya iska sugaya, inta iska fadhiisanaya.
Kaalintan fadhiis, kaalinta aabka imaanaa iska fadhiisay, wejigeeda xitaa ma tagaynay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darandilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.